Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkanina waa Star FM, stuudiyuhuna waa Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Ramadaan Kariim oo habeen walba xilligan oo kale aad Star FM ka dhegaysataan marka laga reebo habeennimada Jimco ah. Barnaamijkeena Ramadaan Kariim dhegeystayaasheena ayaa nagula caweeya innagoo su-aalo ku weydiina, islamarkaana abaalmarino kala gedisan ku hela. Su-aasha tooska ee dhegeystaha oo usoo galo qadka islamarkaana la weydiiyo waxaa ku xusan abaalmarin dhan $2 oo ah ku shubasho ama internet. Somtel ayaa taabagelinaysa barnaamijka. Sidoo kale su-aalaha ka faa'iideysiga ah oo barta ama 411 oo ah fariinsadaha gaaban idaacadda aad uga soo jawaabi kartaan, $1 ayuu dhegeystaha kasoo jawaaba guuleysan doonaa. Waxaan u qiimeynaynaa dhegeystayaasha. Dhegeystaha ugu horeeya ee fariinta saxda ah soo dira ayaanu sii doonaa abaalmarinta oona aqoonsan doonaa inuu yahay dhegeystaha kasoo jawaabay ee fariinta saxda ah ee soo diray. Mashiinka ayaa dhegeystayaasha kala saaraya oo noo soo saari doona dhegeystaha fariinta jawaabta saxda ah ugu horreyda ee soo diray. Waa mar kale ay saaxiibayaal barnaamijkeena Ramadaan Kariim u diyaargarooba su-aalaha.
U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo.
Barnaamijkeena saaxiibayaal ayaan gudageli doonaa. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan soo dhaweynayaa ee khadka telefoonka ku jira. Hallo Star FM, soo dhow saaxib. Waan ku maqalnaa, soo dhowow saaxib. Magacaaga iisha, xaggee joogtaa? Magaca igu celi. Maxamed Cusmaan miya? Maxamed Cusmaan oo jooga Dharkeenley. Saaxib, u diyaar garow su-aashaada. Maxamed Cusmaan oo naga soo wacay degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir, su-aashiisa u soo baxday oo xaqa u yeeshay ayaa waxa ay noqonaysaa caawa magaalada loo yaqaano, waxaa magaca loo yaqaano, aan idhaahdee, magaca loo yaqaano dhawaaqa geela waa banaaxi, sawaxan, olol. Haddii aan kugu celiyo, magaca loo yaqaano dhawaaqa uu geelu sameeyo waa banaaxi, waa sawaxan, waa olol. Maxamed Cusmaan, olol miya? Maxamed Cusmaan Dharkeenley ayuu naga soo wacay. Hambalyo ayaan leeyahay, wuu guulaystay. Dhegeystihii ugu horreeyay ee khadka telefoonka soo galana nasiib ayuu u yeeshay. Hambalyo ayaan leeyahay.
Internet isbiirtaya fiican.
Isticmaal goor walba ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeegga Muraad Plus baad tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeegga Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Kii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiyey.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socda daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shubo nus dollar iyo wixii ka badan oo yowsan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, konton GB waa diyaar. Si aad u hesho adeegan, garaac xidig.
Weli saaxiibayaal, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dhegeystahan kale ee khadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynayaa, Maxamed Cusmaan oo naga soo wacay Dharkeenle ayaa noqda dhegeystihii ugu horreeyey barnaamijka ka qayb qaatay, wuuna guuleystay. Hallo Star FM, soo dhow saaxiib. Cabdiraxmaan oo jooga Daynile miya? Cabdiraxmaan, Daynilaad joogtaa, u diyaar garow su-aashaada. Waa tahay, Cabdiraxmaan oo Dayniile jooga, su-aasha usoo baxday ayaa waxa ay noqonaysaa, haddii uu ka guuleystana uu noqon doono dhegeystaha labaad ee abaalmarinta ku guuleystay, gabayga ay ereyadiisa ka mid yihiin: "Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshaa daa'in ebidkaaye, dadkuna idin moodi duul wada dhasho aan wax u dahsoonan." Waxaa tiriyey Abwaan Salaan Carrabey, Abwaan Cabdigahayr, Abwaan Qamaan Bulxan. Haddii aan kugu celiyey saaxiib, gabayga ay ereyadiisa ka mid yihiin: "Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshaa daayin ebidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonan." Waxaa tiriyey Salaan Carrabey, Cabdigahayr, Qamaan Bulxan. Qamaan Bulxan miya? Waa tahay, hambali ayaan leeyahay Cabdiraxmaan Cusman Dayniile naga soo wacay. Dhegeystihii labaad ee khadka telefoonka soo galay oo guuleysta ayuu noqday, hambalyo ayaan leeyahay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelka iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax.
Weli barnaamijka Ramadaan Kariim ayaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cusmaan oo noqda labada dhegeysta ee barnaamijka ugu horreeyay ka qayb qaatay waa ay guuleysteen, hambali ayaan leeyahay. Dhegeystahan ayaan soo dhaweynayaa. Wacalaykum salaam, soo dhowow saaxib, magacaa ii sheeg. Magacaa igu celi. Cabdijamaal miya? Cabdijamaal, xaggee joogtaa? Dharkeenley aad joogtaa Cabdijamaalow, u diyaar garow su-aashaada. Cabdijamaalow, Dharkeenley aad joogtaa, qayle ayaa kaa aga yeeraysa, haddii aad iska ka fogaan kartadna waan kuu duceyn lahayn. Baciidka dhadiga waxaa loo yaqaanaa, aan kugu celiyay su-aashaada, si fiican u dhegeyso. Baciidka dhadiga waxaa loo yaqaanaa wadaal, adeeryo, jaqadharis. Haddii aan kugu celiyay saaxiib, baciidka dhadiga waxaa loo yaqaanaa wadaal, adeeryo, jaqadharis. Cabdijimaal, wadaal miya ee? Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cabdijamaal naga soo wacay degmada Dharkeenley. Ma aanu guuleysan su-aasha, jawaabtiina ma uusan garan. Fariinsidaha 411 ayaan eegi doonaa dhegeystayaasha kusoo war celinaya. Su-aashaasi ayaa qaybaha noogu biirtay fariinsidaha gaaban oo dhegeystayaashu ay ka faa'iidaysi ahaan kaga soo warcelin karaan haddii uu eeba raalli ka noqdo. Balse inta aanan aadin, dhegeystaha kale ee khadka telefoon ku jira ayaan fursadda siinaya oo aan soo dhaweynaya. Hallo Star FM, saaxib, soo dhowow. Waan kaa qaada saaxib, magaca ii sheeg. Cabdinuur miya? Cabdilatiif miya? Waa tahay, Cabdilatiif Xasan Xaaji, saaxib, soo dhawow. Waxaad joogtaa Garasbaaley. Cabdilatiif oo jooga Garasbaaley, u diyaar garow su-aashaada Cabdilatiif.
Cabdilatiifow, su-aashaada aad nasiibka u yeelatay caawa ee kuu soo baxday ayaa waxa ay noqonaysaa silsiladii la magac baxday Guba. Waa silsiladii la magac baxday Guba. Waxaa bilaabay Abwaan Maxamed Kaahin, Abwaan Ismaaciil Mire, Abwaan Cali Dhuux Aadan. Haddii aan kugu celiyo, silsiladii la magac baxday Guba waxaa bilaabay Abwaan Maxamed Kaahin, Abwaan Ismaaciil Mire, Abwaan Cali Dhuux Aadan.
Abwaan Maxamed Kaahin.
Abwaan Maxamed Kaahin ayaad leedahay. Cabdilatiif asna Garasbaaley ee naga soo wacay, balse ma uusan guuleysan. Hambalyo ayaan kuleeyahay, saaxiib. Fursadaha gaaban ee 411 ayaan eegi doonaa ee dhegeystayaasheenna oo kolkaasi qaarkood ku soo warcelinaya dhegeystahan. Balse inta aanan aadin fariisidaha, aan eego dhegeystahan qadka telefoonka ku jira ee barnaamijka doona ka qayb qaata. Laba su-aalood ayaa halkaasi noo jirta, saaxiibayaal. Hallo, Star FM, soo dhow. Mi maqshaa? Soo dhow. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow, magaca ii sheeg.
Magacayga waa Faadumo oo joogta degmada Luuq.
Faadumo oo Luuq oo joogta Luuq Gedo.
Haa.
Faadumo, Luuqaad joogtaa caawa. U diyaar garow su-aashaada.
Ay diyaar u
Waa gabadha ugu horreysay ee barnaamijka nagala soo xiriirta, Luuq ayay naga soo wacday. Haddii aan su-aasheeda u gudbo, waxay noqonaysaa: gobolka Maraykanka ugu dadka badani waa Florida, Minnesota, Alaska. Gobolka Maraykanka ugu dadka badani waa gobolka Florida, waa gobolka Minnesota, waa gobolka Alaska.
Gobolka Minnesota.
Minnesotaad leedahay?
Haa.
Waa tahay Faadumo oo iyaduna Luuq naga soo wacay. Su-aasha jawaabteeda ma aanan garan. Waxaad moodaa dhegeystayaasha labada dhegeysta ugu horreeyay in ay in badan dadaaleen oo su-aalaha ay ka jawaabeen labada su-aal la weydiiyey, laakiin dhegeystayaashii dambe, saddex dhegeysta oo isku xiga ayaa garan waayay su-aalaha. Waxau leeyahay dhegeystaha: "Assalaamu calaykum Mukhtaar." Waxau leeyahay waa Mukhtaar Rambow oo jooga deegaanka Hanti Wadaag. Haddaan isku dayo jawaabta, wuxuu leeyahay waa Salaan Carrabey. Assalaamu calaykum Sis oo joogta Oodweyne, waa Olol ayay leedahay. Su-aasha waa laga jawaabay. Assalaamu calaykum, waa Mukhtaar Rambow oo jooga degmada Hanti Wadaag. Waxa uu leeyahay haddaan isku dayo jawaabta waa Jaqadharis ayuu leeyahay saaxiibkaas Mukhtaar Rambow. Assalaamu calaykum, magaca wuxuu leeyahay waa Aadan Maxamed oo jooga Luuq. Haddaan isku dayo jawaabta waa Jaqadharis. Assalaamu calaykum, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo jawaabta waa Adeeryo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Leyle oo joogta degmada Guriceel. Haddaan isku dayo jawaabta waa Adeeryo ayay leeyahay. Assalaamu calaykum, Bashiir Daahir oo jooga Guriceel. Jawaabtu waxa uu leeyahay waa Jaqadharis. Assalaamu calaykum, magaca waa waxuu leeyahay Maxamed Cabdi oo jooga deegaanka Ceelasha Biyaha. Jawaabtaan isku dayo waa Jaqadharis. Assalaamu calaykum, Sism oo joogta dee Oodweyne, adeer waaye ay leedahay. Waa Faadumo oo joogto Guriceel ayay leedahay. Waxa ay leedahay waa Jalalis. Cabdiqani oo jooga Ceelasha, jawaabtu waa Jaqadharis ayuu leeyahay saaxiibkaasi. Dhegeystayaasha, su-aashaasi jawaabteeda waxaa kasoo jawaabay nin lagu magacaabo Mukhtaar Rambow ayaa kasoo warceliyey su-aasha ahayd baciidka waxaa magaciisa loo yaqaan. Assalaamu calaykum, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo jooga Dhuusamare ayuu soo qoray fariinsi bay kasoo kala goday. Waxaan joogaa, waxa uu leeyahay, kaamka Sahan miya oo ka wadaa, dabcan ma aanan fahmin. Assalaamu calaykum ayuu leeyahay dhegeystahani. Waa magacu waa Maxamed Aadan oo jooga Luuq. Jawaabdan isku day waa Jaqadharis. Assalaamu calaykum, waa Xasan oo jooga degmada. Haddaan isku day waa Jaqadharis. Saaxiibadan, assalaamu calaykum, magacu waa Shaafici, Guriceel ayaan joogaa. Su-aasha jawaabdan isku daya wuxuu leeyahay waa xarafka B ayuu leeyahay saaxiib. Xarafka B iyo doorasho inta loogama jawaabo. Cabdiqani oo jooga waxa uu leeyahay waa Cabdiqani, waxaan joogaa Ceelasha. Jawaabta waa Jaqdhar ayuu leeyahay. Waa Faadumo oo joogta Guriceel, waa Jales ayay leedahay. Sism oo joogta Oodweyne waa adeer ayay leedahay.
Ku shiraysa Yaasiin, kushakaal quraano, kushakaal quraano, kushakaal quraano, kushakaal quraano, ku shiraysa Yaasiin. Ducadana hashiiline, sheeg waxaad tidhaahdaa.
Saaxiibada teleefanada ayaan ku laaban doonaa. Mukhtaar Rambow ayaa ka jawaabay su-aashii ahayd baciidka magaca wax loo yaqaano, balse laba su-aalood oo kale ayaa noo taal oo ka faa'iidaysiya oo saaxiibada fariinsidaha aan ka sugayno. Labada su-aalood waxay kala yihiin silsiladii Guba loo yaqaanay abwaanka bilaaba iyo gobolka ugu weyn dalka Maraykanka ama ugu dadka badan aan idhaahdee. Hallo, Star FM, soo dhowow saaxib. Waan ku maqalnaa, soo dhowow. Wacalaykum salaam waraxma. Magacaaga iigu horumari.
Cabdulqaadir Kulane.
Cabdulqaadir Kulano, xagee joogtaa?
Waxaan jooga gobolka Galgaduud.
Cabdulqaadir Kulana oo jooga Galgaduud. Saaxiib, deegaankee hoos tagtaa?
Waxaan hoos tagaa meel la yidhahdo Gerijir.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Galgaduudaad joogtaa. Saaxiib, su-aasha u diyaar garow.
Halo.
Cabdulqaadir, su-aasha u diyaar garow.
Haye.
Waxa ay kuleedahay su-aashu: inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood waa 1220 kilomitir, 1240 kilomitir, 1330 kilomitir. Inta kilomitir ay isu jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood ayaa la iska doonayaa. Ma 1220 kilomitir ba, ma 1240 kilomitir ba, ma 1330 kilomitir ba?
Waa 1500 kilomitir waaye.
1500 aad leedahay?
Haa.
Cabdulqaadir Kulanow, haddii aan ku xasuusiyo, saddexdan jawaabood oo aan ku siiyey mid kamid a unbay jawaabta ku dhex jirtaa. 1500 nooma xusno marka.
Haye.
Waa tahay, Cabdulqaadir, jawaabta waan ku maqalnaa. Jawaabta saddexdaa mid dooro.
Haa, igu soo celi.
Waa tahay, Cabdulqaadir, inaad mashquulsan tahay ayay u muuqataa. Dabcan waa kaa gudbi doonaa su-aashiina, ka faa'iidaysiga ayay noogu biiri doontaa, saaxiibayaal. Haddii aad dooratid wax aan noogu jirin saddexda jawaabood ama saddexda option aan hoos soo hordhigayno, jawaabtu saddexda uun bay ku dhex jirtaa. Mid ka dooro, ku nasiibso, xataa inay kuu noqoto ayaa laga yaabaa, balse wax ka baxsan hadaad la imaatid meesha waan kaa gudbi doonaa oo sharciga barnaamijka nooguma jirto. Dhegeystahan inta aanan aadin waxaan eegi doonaa asxaabta fariinsidaha. Assalaamu calaykum, waa Mukhtaar Rambo oo jooga deegaanka Hanti Wadaag ayuu leeyahay. Haddaan isku day jawaabta waa Cali Dhuux Aadan ayuu leeyahay saaxiibkaas. Maxamed Cabdirasaaq oo jooga degmada Dharkeenley, jawaabta haddaan isku dayo waa Ismaaciil Mire ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum Star FM, waa Shaafici ayuu leeyahay ninkaana. Shaafici Cabdixafiid waa waxa uu leeyahay. Waa tahay. Assalaamu calaykum Star FM, waxay leedahay Cabdixafiid. Waa Anise oo joogta, waa Anise Dakhare oo joogta, waxay leedahay Doobley. Haddaan isku dayo jawaabtu waa Cali Dhuux Aadan ayay leedahay gabadhaasi. Assalaamu calaykum Star FM, waa Maxamed Mubaarak oo Maxamed Askar oo jooga waa Beri. Jawaabtan isku daya waa Ismaaciil Mire ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, Anise ayaa nagu soo laabatay. Assalaamu calaykum, magaca waa Sayid Cumar Maxamuud oo jooga degmada Kaxda. Jawaabtan isku daya waa Cali Dhuux Aadan ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo waxa uu leeyahay waa Ismaaciil Mire. Xasan Cadde Ismaaciil Mire ayuu leeyahay. Samson waxay leedahay Ismaaciil Mire ay leedahay. Aadan oo jooga Macaani, jawaabta dan waa Cali Dhuux Aadan ayuu leeyahay. Balse saaxiib hore iga soo jawaabay su-aashii Jaqadhari oo macnaha badiic baciidka ninka labka ah magaciisa ayaa su-aashii labaadna nasiib u yeeshay oo noqda fariinsidaha uu noo soo qabtay. Dhegeystahaas ayaa ugu horreeyey oo kasoo jawaab celiyey fariinsidaha, waana Mukhtaar Rambow oo jooga deegaan oo uu sheegay in la yidhaahdo Hanti Wadaag. Asaga ayaa su-aashii labaadna jawaabteeda kasoo warceliyey. Balse su-aasha kale ee gobolka ugu dadka badan Maraykanka ayaa noo yaallo. Nasiib waaye jawaabuhu haddii uu fariinsiduhu kusoo hordhufto oo qof ugu horreeya ee su-aasha jawaabta saxda kasoo bixi aad noqotid oo fariinsiduhu uu qofka ugu horreeya kaa dhigo ayaa guuleysanaysaa. Dhegeystahan khadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya. Su-aasha gobolka ugu dadka badan ayaa noo yaalo dalka Maraykanka, waa iska doonaynaa weli. Hallo Star FM.
Halo Star FM.
Soo dhow walaal, magacaaga sheeg.
Waa dhawahay, magaca waa Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Dharkeynley.
Maxamed Cabdulqaadir, in badan ayaad barnaamijka nagala qayb qaadatay saaxiib, soo dhowow.
Waa dhaba, waa dhaba.
Maxamed Cabdulqaadir oo caawa waa la isku dheganya, saddex dhegeyste oo kaa horreeyey ma aanay guuleysan oo jawaabihii way hareer mareen.
Waa la socda.
Waa tahay, u diyaargarow su-aashaada. Dhegeystahan haddii uu ka baxona mid ka mid a qasidooyinka ayaan aadi doonaa. Saaxiib, waxa ay ku leedahay su-aashaani aan ku weydiinaynaho: waxaa tiri erayadan soo socdaa: Wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogaa rasuul mowle soo diray. Ma waxaa tiriyey Baashe Muuse Jaamac oo loo yaqaano Macallin Sooyaal, mase waxaa tiriyey Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, mase waxaa tiriyey Cabdulqaadir Xirsi Yamyam? Haddii aan kugu celiyo: wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogaa rasuul mowle soo diray. Gabaygaas ma waxaa tiriyey Baashe Muuse Jaamac oo loo yaqaanay Macallin Sooyaal, mase Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, mase Cabdulqaadir Xirsi Yamyam?
Yam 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 yam.
Yamyamaad leedahay?
Ah.
Waa tahay, Yamyam ayuu leeyahay Cabdulqaadir oo Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Dharkeeni. Asna su-aasha jawaabteeda ma uusan garan.
Saaxiibayaal, saddex su-aalood oo ka faa'iidaysi ayaa noo yaallo. Fariinsidaha gaaban ee 411 waa midda ugu horeysa oo ah inta kilomitir ay isu jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood waa laiska doonaya. Gobolka Mareykanka ugu dadka badana wuu noo yaalaa, iyo gabayga ugu dambeeyey ee dhegeystaha qadka ku jira aan weydiinayna ayaa noo yaallo. Waxaan aadi doonaa Sahre Axmed Jaamac iyo heesta Nabi Ammaanka ah.
Rasuulkii shinu dhalashadiisii ibleyska lawada ashakale, malaa'iguhuna ashukriyo fara xamdiga ay laba ashureeni. Rasuulkii shinu dhalashadiisii ibleyska lawada ashakale, malaa'iguhuna ashukriyo fara xamdiga ay laba ashureeni. Adduunyadu shaaqila qarab shucaaciisa nuurku gaadhi, markuu shirku dhacay asnaamtii galadu wada shaha ama reertay. Adduunyadu shaaqila qarab shucaaciisa nuurku gaadhi, markuu shirku dhacay asnaamtii galadu wada shaha ama reertay. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado shaqsina nebiga aan mateline, rasuulkii nafluhu shakila'aan cilmigiisa ka wada asharaabo. Shamsiyo dayaxii makaado shaqsina nebiga aan mateline, rasuulkii nafluhu shakila'aan cilmigiisa ka wada asharaabo. Shaqanka quruxdaan lahayne shaanshaan udugiisu gaadhiyo naxliga xuma uurku sheeliyo.
Rasuulkii sharafta mudan iyo dunida shaaca looga dhigayo. Intaas haddii aan kaga gudubno Sahre Axmed Jaamac, naxariistiisa Allah ka waraabiyo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Ramadaan Kariim. Dhegeystayaasheenu 0624440070 ayay naga soo wici karaan. Fariinsidaha ayaan ku laabanayaa oo dhegeystayaal badan aanu ku madalsanayn, bal su-aalaha qofkii kasoo jawaabay aan eegno. Asalaamu calaykum ayuu leeyahay. Magacu waa Aweys Iidow Maxamed, waxaan joogaa xaafadda Towfiiq. Haddaan isku dayo jawaabta, wuxuu leeyahay waa Abwaan Ismaaciil Mire. Saaxiib, horey u baxeen su-aalaha. Asalaamu calaykum, waa Xasan oo jooga, wuxuu leeyahay Qodqod deegaan lagu magacaabo ayaan joogaa ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Waa tahay, waxa uu leeyahay waa Abwaan Cali Dhuux Aadan. Asalaamu calaykum, waa Mukhtaar Rambo oo jooga degmada Hantiwada. Haddaan isku dayo waa 1330 ayuu leeyahay ninkaasi. Asalaamu calaykum, Shaafici jooga Guriceel. Haddaan isku dayo waa 1240 kilomitr ayuu leeyahay Shaafici ninka lagu magacaabo asne. Maxamed waxa uu leeyahay dhegeystahan kalena waxa uu leeyahay Shaafici aan gudubna, magacayga waa Aweys Oydow oo jooga, waa soo laabtay dhegeystahaasi, xaafadda Towfiiq. Haddaan isku dayo jawaabtu waa Hawaii ayuu leeyahay, gobolka ayuu uga jeedaa Maraykanka. Asalaamu calaykum, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Jawaabtan isku day waa 1240 ayuu leeyahay. Maxamed Cabdirasaaq oo jooga Dharkeenleyna waxa uu leeyahay waa 1330 kilomitr. Samsom oo joogta Oodweyne waxa ay leedahay waa 1230 kilomitr ay leedahay. Asalaamu calaykum, Samsom oo joogta Oodweyne ayaa nagu soo laabatay. Saaxiib, noo sheeg nambarka wicitaanka, waa 0624440070 oo ah Somtel. Asalaamu calaykum, waxa uu leeyahay Maxamed Askar oo jooga, jawaabtu hadday waa 1330 kilomitr ayuu leeyahay. Saaxiibada weli ma hayo saaxiib si dhab ah kaga soo jawaabay fariimaha saddexda su-aalood ee kafaa'iideysiga ee noo yaala. Waan weli idinkaga fadhinaa oo waan sugi doonaa. Hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dhegeystaha ugu horreeya ayaa guuleysan doona ee kasoo bixiya fariinta aan dooneyna ee saxda ah su-aalihii noo yaalay ee kafaa'iideysiga. Dhegeystayaasha khadka telefoonada ayaanu ku laaban doonaa. Dhegeystahan aan soo dhaweeyay khadka telefoonka ku jira ee barnaamijka doonaya inuu nagala qayb qaato. Saaxiib, qaybihii dhexe ayaan soo gaarnay saaxiibayaal. Halo Star FM, soo dhow saaxiib, isha magacaaga, codkaaga sare u qaada, ugu liitaay codkaaga ugu liitaa saaxiib, sare u qaad. Magaca igu celi magaca. Waan ka xumaa dhegeystahaas inaan ka gudubno ayay noqonaynaa, maxaa yeelay codkiisu nama soo gaarayo oo aad ayuu u hooseeyaa. Saaxiib, codkaaga sare haddaad u qaadi lahaydna way fiicnaan lahayd oo si hagaagsan ayaanu isku maqli lahayn. Waan ka cudur daarinaynaa. Dhegeystayaasha ayaan ku laabanayaa farnsidaha gaaban ee 411. Magacaygu wuxuu leeyay Maxamed Cabdirasaaq oo jooga Dharkeeli, waa 1330 kilomitr. Samsam oo joogta Oodweyne waxaa leedahay waa 1230 kilomitr ayay leedahay gabadhaasina. Waa tahay, waxaan ku laabanayaa qeybaha kale ee teleefanada wicitaanka. Halo Star FM.
Halo.
Soo dhow saaxib, magacaaga ii sheeg.
Waa dhawahay, magacayga waa Cabdicasiis oo jooga Afgooye.
Cabdicasiis miya?
Haa.
Cabdicasiis oo jooga Afgooye, saaxib soo dhowow. Afgooye see lagu yahay? Waa tahay, u diyaar garow su-aashaada.
Diyaar waay.
Cabdicasiisow, su-aashaada caawa kuu soo baxday aad nasiibka u yeelatay ayaa waxa ay noqonaysaa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dalka Malaawi wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay dalka Faransiiska, dalka Talyaaniga, dalka Ingiriiska ama boqortooyada UK. Dalka Malawi waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay Faransa, Italy, UK.
Faransa.
Faransa miya?
Haa.
Cabdicasiis Afgooye, aad naga soo adna su-aasha jawaabteeda ma aadan garan saaxiib, waan ka xunnahay inaad garan weyso. Weli dhegeystayaasha waxa ka jawaabi waay waan la'nahay. Saddex dhegeystay ayaa guuleystay oo mid uu kaga soo jawaabay qeybta fariinsidaha laba su-aalood, waana Mukhtaar Rambow oo jooga deegaan lagu magacaabo Hanti Wadaag, Cabdiraxmaan Daynile ayuu joogaa, Maxamed Cusmaan Dharkeenle ayuu joogaa. Dhegeystay ugu horreeyay ayuu ahay. Saddexdaas dhegeystay ayaa guuleystay caawa. Dhegeystayaasha kalena waan sugaynaa oo ka jawaabi doona afar su-aalood. Afar dhegeysta ayaa garan waayey oo kasoo jawaabi waayey. Asalaamu calaykum, waa Cabdulqaadir oo jooga Guriceel. Jawaabtan isku dayo waa asta ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, magaca waa Firdowse oo joogta Guriceel. Jawaabta waa gobolka Florida, California ayay leedahay. Raalaho waa Mahad oo jooga, wuxuu leeyahay Galgaduud. Jawaabtan isku dayo waa Washington ayuu leeyahay dhegeystahaasina.
Cabdikariin Maxamed oo jooga degmada Kaxda, jawaabta waa Florida ayuu leeyahay. Maxamed Asgar oo jooga, jawaabta waa Alaska ayuu leeyahay. Maxamed Askar oo jooga Waa Beri, jawaabta waa Alaska ayuu leeyahay. Waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, haddaan isku day jawaabta waa Xaaji Aadan Axmed Afqalluuc ayuu ula jooga. Assalaamu calaykum. Waa Mukhtaar Rambow oo jooga deegaanka Hanti Wadaag, haddaan isku dayo jawaabta waa Aadan Afqallooc ayuu leeyahay. Xafse Cabdulaahi Cali oo joogta degmada Wadajir, jawaabtaan isku dayo waa Baashe Muuse ay leedahay. Assalaamu calaykum. Jawaabta waxaa leeyahay Asan joog. Samsam oo joogta degmada Oodweyn, waa Xaaji Aadan Axmed Afqallooc ayuu la joogtaa. Xafse Cabdulaahi oo joogta degmada Wadajir ayaa kasoo jawaabtay abwaanka guba bilaabay. Sidoo kale dhegeysto kale ayaa kasoo oo lagu magacaabo Maxamed Askar oo jooga Waaberi ayaa asna kasoo warceliyey su-aashii ahayd gobolka ugu dadka badan Maraykanka. Hambalyo ayaan leeyahay labadaas saaxiib.
Internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba, ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu muggaan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeegga Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeegga Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shankii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiyey.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socda daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shubo nus dollar iyo wixii ka badan oo yousan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, 50 GB waa diyaar. Si aad u hesho adeegan, garaac *127 4 gees. Inta kalena isagaa ku hagaya. La xiriir xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Minii kale wac 151
ama linelineka 21 5000.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha Maxamed Asgar oo jooga Waaberi iyo Xafse Cabdulaahi ayaa kasoo warceliyey laba su-aalood oo ka faa'iidaysi inoogu yaalay. Hambalyo ayaan leeyahay saaxiibadaasi. Dhegeystayaasha waxaan eegi doonaa khadadka teleefoonada ku jira ee barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan. Hallo, Star FM. Soo dhow saaxiib. Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Xuseen Ibraahim.
Maxamed Xuseen Ibraahim miya? Maxamed Xuseen Ibraahim, xagee joogta saaxiib? Yaaqshidaad joogtaa. U diyaargarow su-aashaada.
Diyaar ah.
Maxamed Xuseen Ibraahim oo jooga degmada Yaaqshiid, su-aasha usoo baxday caawaaya waxay noqonaysaa oo nasiibka u yeeshay. Saaxiib, waxaa laga doonayaa inaad sheegtid waxa uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida. Sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida ayaa laga doonayaa. Ma 1912-kii uu bilowday, ma 1914-kii uu bilowday, ma 1913-kii uu bilowday? Sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida ma wuxuu ahaa 1912-kii, ma 1914-kii, ma 1913-kii?
B, 1914-tii.
1900
14-kii.
Maxamed Xuseen oo jooga Yaaqshiid 14-ka ayuu leeyahay. Hambalyo ayaan leeyahay saaxiib, waad guulaysatay, waana ku hambalyeynayaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay saaxiib.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, biilalka.
Kusii dhiib adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd, eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda.
Fariinsidaha gaaban ayaan ku laaban doonaa. Assalaamu calaykum, sism oo joogta Oodweyne, waa Xaaji Aadan ay leedahay. Assalaamu calaykum, magaca Cabdirasaaq oo jooga Dharkeenay, jawaabtu waa Baashe Muuse Jaamac ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, magaca waa Aadan ayuu leeyahay. Maxamed oo jooga Luuq, jawaabtan isku dayay waxa uu leeyahay waa 1330. Assalaamu calaykum, Maxamed Asgar oo jooga Waa Beri, jawaabta waa Afqalooc ayuu leeyahay. Waxaa noo taalla inta kilomitir isu jiraan Muqdisho iyo sidoo kale degmada Laascaanood ayaa noo taala inta kilomitir ay isu jiraan. Sidoo kale waxaa noo taalla silsilada Guba abwaankii bilaabay ayaa noo yaala in aan ka jawaabno. Dabcan labada su-aalood ayaa noo yaala. Sidoo kale waxaa noo taala dalka Malaawi wadanka uu xorriyadda ka qaatay. Malaawi, xorriyadda Malaawi ayaa noo taalla wadanka uu xorriyadda ka qaatay. Sidoo kale waxaa noo taalla inta kilomitir ay isu jiraan Muqdisho iyo Laascaanood. Sidoo kale waxaa noo taalla silsiladii Guba abwaanka bilaabay magaciisa. Fariinsidaha ayaan ku laabanayaa. Maxamed Askar oo jooga Waaberi, jawaabta waa Afqalooc ayuu leeyahay saaxiib. Cabdixakiin Maxamed Guriceel ayuu jooga Afqalooc ayuu leeyahay. Aadan jooga Macaani, jawaabta waa Xaajiga ayuu leeyahay. Afqalooc ula jeeda ayaan filayaa. Waa Bashiir Cabdulle oo jooga Guriceel, jawaabtan isku daya waa Xaaji Aadan ayuu leeyahay. Waa Mahad jooga Galgadu, jawaabta waa Afqalooc ayuu leeyahay saaxiib. Asalamu calaykum, jawaabtan isku daya waa Baashe ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, waa Aqro joogta Guriceel, waa Baashe Muuse Jaamac ayay leedahay. Assalaamu calaykum Star, waa Bishaar ayuu leeyahay saaxiibkaas. Waa Ishaar ayuu leeyahay oo jooga Guriceel. Haddii aan isku dayo jawaabta su-aasheeda, waxay noqonaysaa Laascaanood iyo Muqdisho waxay isu jiraan 1330 kilomitr ayuu leeyahay saaxiib. Waa Cadaawe oo jooga Beled Xaawo, gobolka Gedo ayuu leeyahay. Haddii aan isku dayo gobolka dadka ugu dadka ba Maraykanka waa Ohio ayuu leeyahay saaxiib. Waa laga jawaabay su-aashaas, mar hore ayay baxday. Waa Ubax Kiin oo joogta, waa 1030 ayay leedahay, 1030 kun. Dabcan af Soomaali ahaan in isoo qortay mana ahan jawaab saxa mid ay soo bixisay. Dhegeystahan kaleedu waxa uu leeyahay waa Mahad oo jooga Galgaduud, jawaabtan sida waa Afqalooc ayuu leeyahay. Saaxiibada waan kusoo laaban doonaa, bal dhegeystahan qadka telefoonka ayaan soo dhaweynaya. Hallo Star FM. Soo dhow saaxib. Igu celi magaca.
Maxamed Yuusuf oo jooga degmada Kaaraan.
Maxamed Yuusuf oo jooga Kaaraan. Maxamed Yuusuf oo soo dhowow saaxiib, Kaaraan aad joogtaa. Waan kusoo dhaweynaynaa. Maxamed Yuusuf Kaaraan ayuu naga soo wacay saaxiibkaasi. U diyaar garow su-aashaa saaxiib. Su-aasha ugu soo baxday Maxamed Yuusuf oo naga soo wacay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ayaa caawa waxa ay noqonaysaa sanadkii la aas-aasay hay-adda WHO ama WHO loo yaqaano ee caafimaadka u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Ma sanadkii 1946-dii baa la aas-aasay? Ma sanadkii 1947-dii baa la aas-aasay? Ma sanadkii 1948-dii ayaa la aas-aasay saaxiib? Haddii aan kugu celiyo, sanadkii la aas-aasay hay-adda 48 ayaad leedahay. Maxamed Yuusuf oo jooga degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, hambali ayaan leeyahay saaxiib, waad guuleysatay, waana ku hambalyeynayaa.
Hayga mase waa saaxiibkay Cumar.
Saaxiibkay oda Cabdulle.
Mahan yaa kuu degan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa.
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe.
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel macaamilkaasi.
Fariisidaha gaaban ayaan ku laaban doonaa goordhow iyo su-aalaha faa'iideysiga, jawaabaha sida looga soo bixinayo saaxiibada, balse dhegeystahan qadka telefoonka ku jira ayaan eegi doonaa ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa, saaxiib, ee soo dhowow. Hallo, Star FM. Waan ka xumaaqda telefoon yaga dhegeystahaasi. Dhegeystaha xiga ayaan eegi doonaa ee doonaya inuu fursadda ka faa'iideysto, barnaamijkana caawa nagala qayb qaato. $2 ayaad ku guuleysan doontaa, Somtel ayaa ku guddoonsiin doonta haddii aad ka jawaabto su-aasha tooska ee qadka telefoonka aad usoo gelayso. Ka faa'iideysigana haddii aad 411 noqoto dhegeysta ugu horeeya ee nasiibku saacida ee kasoo warceliyana, $1 ayaad ku guuleysan doontaa. Saaxiib, soo dhowow. Hallo, soo dhowow walaal, magacaaga ii sheeg. Kowthar miya? Kowthar oo joogto Looganaane, Gedo. Waa tahay Kowthar, ay su-aashaada u diyaar garoow kuu soo baxday ee caawa aad nasiibka u yeelatay, waana filayaa inaad ka warcelin doontid. Waxa ay noqonaysaa magaca magaalada, waa magaca magaala madaxda waddanka Kazakhstan. Haddii aan kugu celiyo, magaca magaala madaxda waddanka Kazakhstan waa Kathmandu, Manila, Astana. Haddii aan kugu celiyo, magaca magaala madaxda waddanka Kazakhstan waa Kathmandu, Manila, Astana. Haye.
Manila.
Manila ayaad leedahay? Waa tahay, kama aanay jawaabin su-aashaas, jawaabteeda ma aysan garan gabadhaasi oo naga soo wacday degmada Luuqa, gobolka Gedo, waa Cowthar. Balse faransidaha ayaan ugu laaban doonaa. Assalaamu calaykum. Wuxuu leeyahay gobolka ugu dadka badan waa Alaska. Magaca Axmed ayuu leeyahay, Axmed oo jooga wuxuu leeyahay Alaska waa ayuu leeyahay. Waa laga jawaabay saaxiib, su-aashaasi mar hore baxday. Magaca waxa uu leeyahay dhegeystahanina Cabdixakiin Gurceel ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay 1240 ayuu leeyahay saaxiibkaas. Injineer Cali Maxamed Deeriye oo ku sugan Beled Xaawo, Muqdisho iyo Laascano waxay isugu jiraan 746 kilomitir oo u dhiganta ayuu leeyahay 464 mayl ayuu leeyahay. Ninkaasi si wanaagsan ayuu usoo kala dhigdhigay. Assalaamu calaykum mulaykum, assalaamu calaykum ayuu leeyahay. Star FM, neemku waa Cali, jawaabtuna waa 1220 ayuu leeyahay saaxiibkaas. Sooyaal waxaa tiriyey ayuu leeyahay gabayga. Waa tahay. Assalaamu calaykum ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Waa Indhadeeqo oo joogta Galgaduud, Afqalooc ayaa tiri ay leedahay. Raxmo oo joogta Basile, waa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc ayay leedahay. Maxamed Asgar oo jooga waa Beri, jawaabdu waxa uu leeyahay waa e dabcan ma aanan fahmin. Assalaamu calaykum. Cabdulqaadir oo jooga waxa uu leeyahay, Cabdulqaadir waxaan jooga Guriceel, jawaabdan isku day waa Alasta ayuu leeyahay. Waxaa kasoo warceliyey su-aal ahayd jawaabteedu intay Muqdisho iyo isku jiraan Laascaanood dhegeyste soo qoray. Assalaamu calaykum Star FM, neemku waa Cali, jawaabtuna wuxuu leeyahay waa 1220 kilomitr ay isku jiraan ayuu leeyahay. Hambale ayaan leeyahay saaxiib Cali oo deegaanka oo joogana aan noo soo sheegin, waan filayna inuu noo soo sheegi doono, waan u mahadcelinayaa. Cali ayaa kasoo warceliyey oo yiri 1220 kilomitr ay isu jiraan degmooyinka, waa magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood. Hambalyo ayaan leeyahay. Dhegeystayaasha khadka telefoonada ayaan ku laabanayaa si ay jawaabaha ay su-aalahaasi jawaabahooda aan uga helno oo aan weydiino. Barnaamijkana qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa oo aan kusii dhawaaneynaa. Dhegeystaha ayaan soo dhaweynaya khadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Walaale, waa dhawahay, maasha Allah. Magacaygu waa Mustaf Cabdi Xasan oo jooga Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim aad joogtaa?
Haa.
Magaca igu celi.
Magacaygu waa Mustaf Cabdi Xasan oo kusoo hongoobay Facebook oo aan caawa aan lala hadlayninba, aan la akrinayninba, waa kusoo hongoobay, nasiibkayna waa ii saaciday inuu ii galo.
Magaca ii sheeg, saaxiib.
Magacaygu waa Mustaf Cabdi Xasan oo Tabeelaha jooga Sheekh Ibraahim.
Mustafa Cabdi Xasan oo saaxiib, waan ka cudur daarinaynaa, xogay mashquul baa iska jira. Ii sheeg lamarka magaca, xaggee joogtaa? Tabeelaha miya?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Su-aasha u diyaar garow saaxiib, nasiibkaa ku saacday. Dhegeystayaal badan oo waxaa jira ilaa iyo hadda aan nasiib ku saacday inay qadka soo galaan.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi nasiibka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu caawa ii soo galo, maadaama Facebook caawa lii akrin waayay seeri caawa dhan iskaga jirna, haddaan iskaga baxay.
Alxamdulilah, shukrillah, dhan walbaba alxamdulilah aan leeyahay. Dadna xalay hor hal hal xalay ku hongoobeen, anigana caawa ka Facebook xaggiis ku hongoobay, dhib malaan insha Allah.
Waa tahay, u diyaar garow su-aashaa, saaxiib.
Diyaar baan u ahaa insha Allah.
Sanadkii uu xornimada qaatay waddanka South Sudan ama Koonfurta Suudan waa sanadkii 2005-tii, 2011-kii, 2009-kii. Sanadkii uu xornimada qaatay waddanka South Sudan waa sanadkii 2005-tii, 2011-kii, 2009-kii.
2005-tii.
2005-ta ayaad leedahay?
Haa.
Waan ka xumahay saaxiib, waa su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Waan kuu hambalyeynayaa sida nasiibka uu kuu saaciday islamarkaana aad u heleeshay qadka telefoonka inaad la soo xiriirto, balse fariinsidaha ayaan eegi doonaa iyo dhegeystayaasha kasoo fool celinaya. Asalaamu calaykum, waa Cabdulqaadir oo jooga Guriceel, jawaabta waa Alasta ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum, waa Mukhtaar Rambow oo jooga deegaanka Hanti Wadaag. Haddaan isku dayo jawaabta, wuxuu leeyahay waa 1225 kilomitr. Saaxiib, ma aadan garan. Waa Cabdulaahi Cartan, jawaabtu waa gobolka ayuu leeyahay, waa gobolka Washington ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay Cabdixakiin Maxamed, Guriceel aan jooga, waa UK ayuu leeyahay. Dhegeystahaasna UK ayuu soo qorayaa. Waa Cabdixakiin Maxamed oo jooga degmada Guriceel. Asalaamu calaykum, waa Mukhtaar ayuu leeyahay Rambo oo jooga deegaanka Hanti Wadaag. Haddaan isku dayo jawaabta waa Aadan Xaaji Aadan Afqalooc ayuu leeyahay. Dabcan saas ayuu ula jeedaa. Waan u hambalyeynaya. Asalamu calaykum, Xaaji oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo jawaabta waa UK ayuu leeyahay. Asalamu calaykum oo joogta Oodweyne, waa UK ayay leedahay. Assalaamu calaykum, magaca waxa uu leeyahay waa Maxamed Askar oo jooga waa Beri, waa UK ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum wuxuu leeyahay dhegeysta Ibraahim Lafoole, jawaabta waa Talyaaniga ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum, magaca waa Aadan Maxamed jooga Luuqganaan, jawaabtan isku daya waxuu leeyahay waa Ingiriiska ama UK. Balse Cabdixakiin Maxamed oo jooga Guriceel ayaa soo qoray, dhegeysti ugu horreeyay noqday oo qoray UK. Jawaabta saxdaan asaga ayaa soo bixiyay. Hambalyo ayaan halkani kaga dirayaa saaxiibkaasi, wuxuu ka mid noqday dhegeystayaasheenna caawa guuleystay. Guriceel ayuu joogaa Cabdixakiin Maxamed, hambali ayaan ku leeyahay saaxiib sare. Dhegeystayaasha weli fariinsadaha ayaan kusii socon doonaa oo bal siday kaga soo welcelinayaan su-aalaha. Hambale ayaan leeyahay asxaabtaasi. Dhegeystayaasha kale ee ka cabanaya inaan Facebook loo aqrin doonin, goordhow ayaan u aqrinaynaa, waan aadi doonaa. Hambali ayaan idin leeyahay saaxiibayaal.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Kanaar shaydaanka naaru, kanaar shaydaanka naaru, bisinugu shareero ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano.
Ramadaan kariim ayaan saaxiibayaal idin leenahay. Barnaamijkeenna oo ah xalqadii 20aad eed caawa dhegaysanaysaan, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Daqiiqado kooban ayaa barnaamijkeenna ka haray, balse haddii aan ku celiyo su-aalaha ay jawaabahooda weli noo yaalaan, waxaa kamid a magaala madaxda waddanka Shakhistaan ayaa layska doonaya oo dhegeystayaasha aan garay waayeen. Sidoo kale sanadkii uu xornimada qaatay waddanka South Sudan ayaa la isaga fadhiyaa oo la doonayaa in la sheego. Dalka Malaawi waddanka uu xorriyadda ka qaatay waa la sheegay oo UK ayay soo qortay, ayuu soo qoray aan idhaahday yar lagu magacaabay Cabdixakiin. Sidoo kale waxaa naloogaga fadhiyaa silsiladii la magac baxday Guba, abwaankii bilaabay ayaa la iska doonayaa. Dhegeystaha aan soo dhaweeyey khadka telefoon ku jira. Hallo, Star FM, soo dhow saaxib.
Waa Axmed Xasan, Finland jooga.
Axmed Xasan oo jooga Dharkiinley. Axmed Xasan oo caawa in badan ayaad sugeydaan filayaa. Waa tahay, qaybo u dambeeya ee barnaamijka kusoo gaartay oo gebangaba ayaan kusii dhawaanaynaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Dharkiinley ayaad joogtaa saan filayo.
In badan.
Hay, su-aasha u diyaar garow.
Insha Allah.
Axmed Xasan oo su-aasha kuu soo baxday ee caawa aad nasiibka u yeelatay ayaa waxa ay noqonaysaa: bisha Shawaal iyo bisha Shacbaan bisha u dhexaysa magaceedu waa Dulxaj, Ramadaan, Rajab.
Bisha Shawaal iyo bisha Shacbaan bisha u dhexaysa magaceedu waa Dulxaj, Ramadaan, Rajab. Saddexaas bilood mid dooro. Bisha Shawaal iyo bisha Shacbaan bisha u dhexaysa ma Ramadaan ba, ma Dulxaj ba, ma Rajab ba?
Waa bishaan ku jirno ee Ramadaan.
Waa Ramadaan ayaad leedahay.
In badan.
Hambali ayaan ku leeyahay saaxiib, su-aasha jawaabteeda waad garatay. Axmed Xasan oo jooga degmada Dharkeelney, hambaliyo ayaan leeyahay, waana kuu mahad celinayaa saaxiib sida barnaamijkaad ugu dulqaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda uga faa'iideynayaa waqtiga oo gebangaba naga ah awgiis. Dhegeystahan qadka telefoonka ku jira ayaan goordhow soo dhoweynayaa ee doonaya barnaamijka in uu nagala qayb qaato si uu noola wadaago aqoontiisa islamarkaana u guuleysto. Dhegeystahan ayaan soo dhoweynayaa. Hallo Star FM. Hallo Star FM. Soo dhowo walaal. Iga sheeg magacaaga. Sacdiya, xaggee joogtaa? Sacdiyo Gurceel aad joogtaa. Waa Sacdiyo oo joogta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Soo dhowow Sacdiyo. U diyaar garow su-aashaada. Sacdiyo, caag waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto dhegeystiyi ugu horreeyay ee qadka telefoonka aan ka qabanno. Gabangaba ayaan kusii dhawaaneynaa. Riwaayadda adduunyadu waa maadays adduunyada aan idhaahdo, waa tahay raalahow. Riwaayadda magaceedu uu yahay adduunyada iyadaa, riwaayadda adduunyada iyadaa, cafwan, raalli noqo, waa maadays adduunyada dadkuna way matalayaan. Riwaayadda la magac baxday waxaa curiyay Abwaan Xasan Ganey, Abwaan Cali Sugule, Abwaan Hadraawi. Hallo, may maqashaa Sacdiyo? Su-aasha haddii aan kugu celiyay si fiican u dhegeyso. Riwaayadda la magac baxday Masiibada Adduunyada Iyadaa u Macalina waxaa curiyey Abwaan Xasan Ganey, Abwaan Cali Sugule, Abwaan Hadraawi. Riwaayadda magaceedu waa Masiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalina. Abwaanka tiri ayaa la iska doonayaa. Ma Abwaan Xasan Ganey baa tiriyey, ma Abwaan Cali Sugulaa tiriyey, ma Abwaan Hadraawi baa tiriyey? Riwaayadda magaceedu waa Masiibada Adduunyada Iyadaa u Macalina. Abwaan Cali Sugule ayaad leedahay. Sacdiyo oo iyana Guriceel naga soo wacday, islamarkaana dhegeystiya ugu dambeeyey ee nasiib u yeeshay inaan qadka telefoon ka qabno. Su-aasha jawaabteeda ma aysan garan, balse dhegeystayaasha soo guuleystay ee waxaan eegi doonaa khadadka telefoonada waa fariinsadaha gaaban kusoo warcelinaya. Goordhowna Facebook ayaan isha marin doonaa. Assalaamu calaykum, Shaakir oo jooga Guriceel. Su-aasha jawaabteeda waa Talyaaniga ayuu leeyahay. Magaciigu waxa ay leedahay waa Axmed Ibraahim Cabdullaahi uu leeyahay, 120,240 ayuu leeyahay. Saaxib, su-aasha mar hore ayaa laga jawaabay. Waa Shakaale oo jooga degmada Luuq, Malaawi. Waxay xornimada ka qaatay UK ayuu leeyahay. Waa Shaakir ayuu leeyahay dhegeystahani. Shaakir wuxuu joogaa Guriceel, waa Washington ayuu leeyahay. Magaca waa Maxamed Aadan Askar oo jooga Waaberi. Jawaabtan xorriyadda wuxuu ka qaatay Malawi, boqortooyada UK. Injineer Cali Maxamed Dari oo kusugan Belxa wuxa uu leeyahay British ay ka qaateen ayuu ula jeedaa, dabcan Ingiriish ayuu kusoo qoray. Saaxiibkan kale waxa uu leeyahay magacu waa Aasiyo oo joogto Guriceel. Jawaabta haddaan isku dayo waa waxa uu leeyahay waxa ka qaatay dalka UK. Waa laga jawaabay su-aalahaas saaxiibayaal. Asalamu calaykum, waxaa oo jooga degmada Hodan. Haddaan isku dayo waa 1914 ayuu leeyahay. Su-aashaas maba garanayo waxay kaga soo jawaabayaan dhegeystayaashu, maba aanan weydiinba. Assalaamu calaykum, Star Mukhtaar Rombow oo jooga wuxa uu leeyahay Hanti Wadaag. Haddaan isku dayo jawaabta waa Salaan Cari Rabey ayuu leeyahay saaxiib. Assalaamu calaykum Star, magacay waa Sayid Cumar oo jooga degmada Kaxda. Jawaabtan isku day waa 220. Saaxiib yaal, su-aalaha jawaabahooda aan idinka dooneyno ayaa waxa ay kala yihiin su-aasha u dambeysay jawaabteeda waan dooneynaa. Masiibada adduunyada ayaa iyadaa u macalin abwaanka curiyey. Sidoo kale waxaan isaga fadhnaa sanadkii xornimada uu qaatay wadanka Suudaan, South Sudan ay idhaahdee. Magaca magaala madaxda wadanka Shakhistaan ayada laftirkeeda waan iska dooneynaa. Su-aalahaas ayaa noo yaalo. Facebook ayaan aadi doonaa goordhow, balse aan isha umarin dhegeystayaasha halkaasi ayagana fariimaha kusoo diraya ee barnaamijka nagala qeyb qaadanaya. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay oo goordhow waan iska soo xiri doonaa saaxiibayaal barnaamijka.
Sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay, shido aanay u lahayn. Dabadhilif shisheeyaha shaarkooda qaato ina sheeganaya ololaha inoo shidan shilin dhaafsanaaye.
Dhaafsanaaye iska jira sharkiiso.
Dalka lagama sheexe, danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga,
Amoga.
Shibanaha mooga,
Amoga.
Shibanaha mooga,
Amoga.
Shibanaha mooga.
Amoga.
Saaxiibayaal, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan eego qaybta Facebooka iyo commentiga faallooyinka dhegeystayaasha kusoo jawaabaya. Asalaamu calaykum, magacayga waa Qadar Suugow Salaad oo jooga Beled Xaawo. Muqdisho iyo Laascaanood waxay isu jiraan, ayuu leeyahay, 300 iyo waa 3500 oo mitir ayuu isku jiraan, ayuu leeyahay ninkaasi. Waa South Sudanna waxa ay xornimada qaatay, uu 2011-ka, ayuu leeyahay Injineer Cali Maxamed Diiriye. Sidoo kale dhegeystayaasha nala soo hadlaya waxaa ka mid ah: Asalaamu calaykum, waa Maxamed Ibraahim oo jooga Afgooye. Haddaan isku dayo jawaabta, wuxuu leeyahay 1914-ka, ayuu leeyahay. Injineer Cali Maxamed Diiriye waxa uu leeyahay Beled Xaawo Abriil 7-deedii 1948-dii, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Maxamed waa Liibaan Ibraahim oo jooga Muqdisho wuxuu leeyahay. Dhegeystayaasha qeybaha Facebooka kusoo dhiibaya waxaa kamid ah Injineer Cali Maxamed Diiriye oo jooga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu leeyahay South Sudan waxay xornimada qaadatay 2011-kii, waana jawaabta saxda ah. Dhegeystahaasina waa uu guuleystay. Qeybta Facebook ay ahayd faallooyinka dhegeystayaasha kusoo hadlayay. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa, saaxiibayaal, barnaamijka Ramadaan Kariim. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Guuleystayaasha waan u hambalyeynayaa, dadka guuldareystana waxaan leeyahay cilmi ayaad faa'iidaysateen. Waxaan leeyahay nasiibkana waqti kale ha idiin hiiliyo. Nabadgelya ayaan idin leenahay, Ramadaan Kariim.
Iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garan.